Tii aynu ku ballannay inaynu la hadallo dhallinyaradeenna reer Somaliland oo aynu kala hadallo identitygooda Somalilanderka ama ahaanshaha Somalilandernimada. Waxaa marti inoogu ah Faadime Siciid Cige, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, Roode Maxamuud Ibraahin iyo dhammaan communityga reer West London. Goobtan aynu barnaamijka ku qabanaynaa waxa weeyaan West London Somaliland Community oo iyagaana soo diyaariyey barnaamijkan. Gobonimada Somaliland.
Waayo, waxa caawa samayseen dariiq baa caawa ay jeexeen habluhu. Faadumana dariiq kasii weyn bay jeexday, waayo maan arag horta marka u horeysa xaflad sidan oo kaleoo dhallinyaradeenna loo keeno reer Somaliland oo ayn ka hadalno waxayn achieve garaynay ambaba dumarku achieve gareeyeen ambaba waddankeeniiu achieve gareeyey kama hadalno. Marka haddaan la isdhiirogelinina, wax badan baa inaga maqnaanayo. Soomaalidu waa horey ugu mahmaahi jirtay, "Haadba haad buu kiciyey."
Barasho, inaad barato ka ugu horeyso, inaad ambition leedahay baa ku xigta. Vision, you have to have a vision when you become someone in here, and the whole life is not all about to become a politician. Laakiin as Raqi advised, waxa weeyaan you have to negotiate with your vote and who are you are voting for. Markaad wax barato, for example, in my experience in the UK for the last 31 years, intan UN-ada u shaqaynaya mooyaane, laakiin runtii intan kale aan anigu directly involved for ahaa running my community organization, one of the things that I really always miss is when you markaad ka tagto, when you just go into the system, you don't see any Somalilander working in there. Baa guul inoo ahayd oo iid ha bilaabo censuskii 2001 markii laga hadlayay, discussionka la marinayay, Somalilandta waa la soo geliyey. In inaga midina way ku yaro qortay meesha, laakiin censuskii 2021 ku guulaysanay waxay ahayd intayada community organizationskii in xitaa lagu soo qoro documentary. Marka 5 years ka horreeyay baa jirto consultation nalala sameynayay community, each community, each ethnicity. At that stage bay ahayd. Haddaba may ahayn markii ugu dambeysay. Challengeku halkaasu ahaa inaad kula tartanto inay ku qoraan boomka la samayn doono Somaliland. Aan waxaan ka soo qaadanay examples markay dhahaan kuwii meeda Soomaali baa leeyahay, starting from me.
18 May waa ayaan Somaliland ku qaaliya. Maaha ayaan only music iyo waxaa la dhagaysto. 18 May waa ayaanta Somaliland nabadda u keentay. Maaha ayaanay SNM leedahay. SNM way ka shaqaysay ayaku. Haddayna u dhiman oyna u dooxmin oyna u dhibaatoon, may timaadeen 18 May. Laakiin waxa 18 May waxay tahay waa ayaantii Somaliland ay dooratay inay nabad samaystaan, ay isku yimaadaan, ay ka shaqeeyaan nabadooda.
Maanta waxaanu shir aad iyo aad u qaaliya aanu ku yeelanay the West London Somaliland Community. Dhalinyarada oo rag iyo dumarba iskugu jirta waxaanu ka wada hadalnay historygii Somaliland marka laga soo bilaabo 1960 ilaa maanta, dagaaladii sidii ay u dhaceen, sidii maxaahay xorriyadda aynu dib uula soo noqonnay, maanta halka aynu taagannahay, aqoonsigeenni meesha uu marayo, iyo inay iyaku ay noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda ku hamiyaya oo ay wax u soo bartaan si ay dalkoodii ay ugu soo noqdaan oo ay uga shaqaystaan oo aanay isku ilaabin qurbaha ay joogaan sida dadka qaarkood.